Komishinka Qaran ee Xakameynta HIV AIDS ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ay ka qayb galeen culimo iyo madax dhaqameed, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagaga hortagayo laguna xakameynayo fiditaanka xanuunka HIV AIDS-ka. Kulankan waxaa furay agaasimaha guud ee Komishinka Qaran ee Xakameynta HIV AIDS, mudane Dr Maxamuud Cabdi Maxamed Qiyaas, isagoo ay wehelinaysay agaasimaha maamulkiiyo lacagta, Marwe Xamdi Daahir Afqarshe. Mas-uuliyiintu waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in culimada iyo madax dhaqameedku door muuqda ka qaataan ka hortaga iyo xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka.
Waxaa muhiim noqotay in oday dhaqameedada ama madax dhaqameedkuna, maadaama ay tiir muhiima u yihiin bulshada, iyaguna ay qayb ka noqdaan dadaalada aanu wadno ee aanu ku yaraynayno, ku xakameynayno, kaga hortegayno, ku wacyigelinayno dadka inay ka hortagaan xanuunka HIV AIDS. Sidaynu ognahay oo aan war inagu seeganayn, waxa weeyaan bulshadu waxay wax ku tahay ee macno ku leedahay marka qof walba uu roolkiisii ama doorkii uu lahaa uu qaadanayo. Annagu ka commission ahaan, waxa uu u aasaasayay commissionku oo 2005-tii digreeto 88 ama 88 nambarkeedu ahaa uu ku magacaabay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilligaa, markii la arkay xaaladda wacyigelin la'aanta ah iyo xanuunka tiradiisii oo sii kordhaysay iyo dadka oo markaa faham la'aan badani ay ka haysay, ayaa si uu madaxweynaha qaranku xilligaasi ahmiyad u siiyo waxa uu guddoomiye isaga dhigay guddi uu markaa magacaabay inay ka hortagto xanuunka oo ka kooban toddoba wasaaradood, oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku jirto, wasaaradda caafimaadku, wasaaradda arrimaha bulshada, waxbarashada, ciyaaraha, toddoba wasaaradood saas oo warfaafintuna ku jirto. Toddoba wasaaradood oo markaa loo arkayay inay muhiim tahay inay iska kaashadaan xanuunka ka hortagiisa. Waayo innaga waddankeenu waa waddan dimuqraadi ah oo maaha qasab. Waddamada shuuciga dadka waxa lagu sameeyaa law enforcement waxa la yidhahdo, xoog baa lagu baadhaa qofkii loo baahdo. Haddii la doono baabuurta taraagiska inta la istaajiyaabaa qasab lagu baadhaa waddamada qaarkood. Innagu laakiinse waa volunteer, VCT baa la yidhahdaa, volunteer counseling tested, in qofkii si mutadawacnimo ah uu isagu isu baadho, kii xanuunka laga helaa uu dawada qaato, kii laga waayaana uu dee iska ilaaliyo. Sidaasi ayaynu inagu kusoo caanamaalnay. Dadkana in wacyigooda un aynu kor u qaadno ayaa muhiim inoo ah. Ilaa iyo imika waxa inoo dhow dhow oo insha Allah aynu rajeynayna dhowaan inuu soo dhammaystirmo xeer u gaara xanuunka oo la yidhaahdo HIV Prevention and Control Act, ama xeerka ka hortagga iyo xakameynta HIV-ga, oo ay kow ka tahay markaa maxaa qofkan xanuunsanaya xuquuqdiisa lagu ilaalinaya, maxaa ka caafimaadka qabana xuquuqdiisa lagu ilaalinaya.
Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo hay-adda UNICEF.
Commissionka HIV AIDS-ka ee soo abaabulay dowradan qiimaha badan leh, agaasiman ee lagu wacyigelinayo bulshada laamaheeda kala duwan, gaar ahaanna ugu saabsan culimada iyo odayaasha dhaqanka loo qabtay inay ku wacyigeliyaan seminaarka khulaasadii iyo gebagabadii ka soo baxday, taasoo weliba gaar ahaan xagga culimada hormood u tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin agaasimaha iyo tiimkiisa, agaasimaha HIV AIDS-ka iyo hay-adaha la socda ee ku lug leh hawsha, ee doonaya inay ka wacyigeliyaan bulshadooda xanuunada faafa, gaar ahaan xanuunada aadka khatarta u ah ee ah naqsul manaaca, waxa weeyaan ku dhaca uu ku dhaco dadka.
Inaad kala hadashaan bulshada in dadkaa la kaalmeeyo oo loo naxariisto oo loo gargaaro oo aan la takoorin waa qeyb muhiimay ka mid tahay in la xakameeyo faafitaankii xanuunka. Sababtu waxa weeye, markuu takoor yimaado ee dadkii qofkii la fogeeyo ee qofkii la dayriyo, dee xanuunkii waa la qarsanaya. Xanuunkii qofkii sheegan maayo, isbaari maayo. Wuxuu isleeyahay haddaad isbaadho maanta lagaa helo, ummadda ku wada dayrinaysa, asxaabtaadii baa kaa hadhaya, faamiligiibaa kaa goosanaya xidhiirhkii idinka dhexeeyey.